Midda koowaad waxaa weeye conceptigan modern stateka la yiraaho wuxuu leeyahay logic asaasi u ah. Logic asaasi oo waxaa weeye stateku waa inay awood u leedahay inay daafici karto jiritaankeeda iyo qarannimada dadka ay xukunto. Statekii ama modern statekii ku guul daraysta taa inuu samayn waayo, wax walba oo kale wuu luminayaa. Waa qaacido asaasi u ah oo dowladnimada casriga ah ay ku socoto weye. Tan labaad, inkastoo xoogga la saarayo shuruucda caalamiga iyo UNCLOS iyo waxaa kaloo jira qaacido kale oo muhiim ah iyadana oo ah dowladuhu tartan baa ka dhexeeya. Geopolitical zones ayaa jira mar walbaba colaado qadiim ah iyo loolan dhaqaale siyaasadeed dowladuhu ay ka dhexeeyaan. Dowladaha marka mar walba waxay isticmaalayaan qaacidada ah hamiga iyo istaraatiijiga siyaasadeede weligaa aad lahayd goorma ayay kuu suurageli karaan inaad xaqiijiso. Waxay kuu suurageli karaan laba arrimood, saddex arrimood markay hirgalaan. Waa tan koowaad, dowladda aad ishaysaan in aanay awoodin inay kaa hor istaagto militarily go'aan inaad gaadho, oo aanay lahayn difaac military, difaac siyaasadeed oo kaa hor istaagi kara. Waa kow, oo kugu dhalin kara in culays uu kugu keeno. Tan labaad waxaa weeye in nidaamkii caalamiga ahaa ee dunida isku hayay ee shuruucda caalamiga ah, multilateral organizationska ilaaliya nidaamka dawliga ee adduunku ku dhisan yahay iyo shuruucda caalamiga ah, xaaladooda sida ay tahay. Ethiopia waxaa cad in ay ku dhaqaaqday arrintan aanay ahayn meelo soke ee ay ka eegayaan dadka Soomaalida, laakiin ay tahay inay aragtay marka koowaad inay dhan walbaba ay ka xaqiijisay in dowlad Soomaaliya iska difaaci karta aanay jirin, in nidaamkii adduunka ahaa ee caalamiga ahaa ee ilaalin jiray nidaamka dawliga ah uu ku sugan yahay xaalad aan sugnayn oo jahawareer fara badan caalami ah uu ka jiro, oo dowladihii waaweynaa ee ilaalinayay yani attentionkooda iyo resourcekeeda meelo kale ay gelinayaan. Waxaa kaloo muhiim ah sida loo adeegsado urur goboleedyada asaasiga ah. Dhardhaarka saddexaad ee Ethiopia ay adeegsanayso oo aanay xisaabaha ku darin Soomaalida waxaa weeye waa laba urur weeye, waa African Union iyo ururkan la yiraahdo IGAD. Ethiopia waxay bilowday muddo hadda laga joogo 8 bilood sanad ka hor in ay African Unionka ka dhaadhiciso inay isku daydo in la abuuro fikir cusub oo ah in webiyada iyo badaha dalalka Africa jurisdictionskooda la hoosgelaya African Union. Waraaq bay diyaarisay, wayna kala hadleen African Unionka. Taana waa mid wey. Marka qaacidada ayaa maanta tan ugu adag ee shaqaynaysa ah, waa tan asaaska muhimka ah wey. Ethiopia waxay aaminsan tahay in intaa ay u suura gashay. Waxaa kaloo iyadana muhiima, taariikhda waddankanagu waa mid xanuun badan weeye oo aad iyo aad oo u qadhaadh. Waxaa fiican sida ay tahay in loo akhriyo. Jamhuuriyadda saddexaad ee Jabuuti lagu soo yagleelay, Ethiopia ayaa dhinac walba u xushay, dhinac walba u xushay, dabaqadii siyaasadda xushay, dalkii xushay, juqraafiga dalka xushay, mabaadi'da asaasiga xushay, dhaqankii iyo dhaqankii Soomaalida xushay, diintii Soomaalida xushay, daraasado fara badan ka sameeyey. Addis Ababa waxaa lagu hayaa faylal yacni dhammaan dabaqadda siyaasadda oo ay madaxweyneyaal ku jiraan, oday dhaqameedyo ay ku jiraan, dabaqadda siyaasadda ay ku jiraan, baac mushtar ay ku jiraan, yaa lagu wada hayaa oo influenciga Ethiopia u xulay. Waxayna bilowgeeda ahayd waqtigii Tigreega. Waxaa ku jiray Oo qayb ka ahaa oo laga dhaadhiciyey, oo yacni xaqiiqdeedii la hayaa ciddii danaynaysa, madaxweyneyaal Soomaali ah oo ay ku jiraan madaxweyneyaal maanta nool iyo kuwa dhintayba, oo khusaysa arrinta Somaliland in Ethiopia iyo IGAD iyo African Union looga dambeeyo, oo xukuumadihii laga soo bilaabo xilligii Sheekh Shariif ay heshiis kula ahaayeen dowladda Ethiopia in Somaliland arrinteeda sida laga yeelayo iyo sida adduunka uu isticmaalayo Ethiopia looga dambeeyo. Yacni xogo dhab oo aasaasi ah yaalla. Marka waxaa weeye waa arrin adag weeye markii dalka yacni xuduntiisi sidaa loo xulo inuu usoo istaago difaaciisi way adkaanaysaa. The silver lining in this story waxaa weeye Itoobiyaanku mar walbaba, siduu hadaaye Cabdirasaaq inuu aaban malaynayaa uu sheegahayay, Itoobiyaanku iyo Abasinia ka horreysay hal strategic blunder weligood ay sameeyeen baa jira oo aanay ka korin, dowlad ahaan ay ugu burbureen boqortooyadoodii oo ay ugu burburtay, yacni dhaqaalahoodii iyo xooggoodiina uu ku baaba'ay, oo ah in ay fahmi waayeen in the Somali equation in the Horn of Africa, yacni gobolkan Geeska Afrika la yidhaha, qadiyadda Soomaalida oo isugu jirta qaran Soomaali la yidhaaho oo 50 milyan dhan oo Geeska Afrika oo dhan degan, ku teedsan afar dowladood, iyo dowlad madax bannaan oo Soomaaliya la yidhaaho oo jirta oo ka madax bannaan, inay fahmi waayaan inay lagama maarmaan tahay dadka qaran ahaan iyo dowlad ahaanba in la isla noolaado, oo juqraafiga Geeska Afrika ee mareegaha badan sida keliya ee lagu jiri kara ay tahay in la wada noolaado oo laga wada faa'iidaysto khayraadka. Laakiin dabaqada siyaasadda Ethiopia laga soo bilaabo xilligii Abasinia, strategic calculuskooda wuxuu ahaa in aanay dhici karin in labadan ay noolaadaan, wada jiraan. Hadday wada jiraanna, Soomaalidu ama dowlad ahaan ama qaran ahaan inay halis ku tahay, existential threat ku tahay jiritaanka Ethiopia. Taas ayaa keentay in dowladda Ethiopia xooggeedii siyaasadeedii ay geliso inay ka adkaato oy burburiso qaran iyo dowlad Soomaaliyeed. Taana waxay ugu kacday qiimo aanay ka bixi karin maanta. Yacni sida keliya ay ku suurageli kartana waxaa weeye in la wada noolaado. Waa dabaqada Ethiopia, political classka, eliteka Ethiopia oo strategic calculuska bedelo weeye. Midda kale ee maanta hubaal waxaa weeye waxa dowlad Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya ma laha awood u abaabulan in qarannimada Soomaaliya lagu difaaco. Laakiin waxaa muhim ah oo jira oo Ilaahay mahadiis ah in qaran Soomaaliyeed oo aware ah oo maanta meel walba jooga Geeska Afrika, dunidana ku fidsan, ogna yacni Ethiopia waxa ay tahay iyo hankeeda inay jiraan oo iskood isu abaabuli kara. Dowladda Soomaalida waxa keliya u furan maanta waxaa weeye inay isku daydo inay midayso xoogaga dalka Soomaaliya ka jira, oo ay u aragto khilaafaadka yaryar ee dhexdooda ah inay ka gudbaan, oo muhiimadda la siiyo midnimo in la raadiyo lagu difaaco qarannimada dalka iyo qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, oo si wada jir ah iyo si keli keli ahba u difaacaya qarannimadiisa, oo ay ka mid yihiin dadyo fara badan oo degan waqooyiga Soomaaliya. Aad baad i mahad.
Waxaa soo baxaysa in madaxda, gaar ahaan madaxweynuhu dalka, mar allaalo arrimahan ay ka hadlaan, ay bixinayaan fariimo kala duwan oo mujtamaca Soomaalidu meelahay ku hadlayaan markaa fiirisid, runtii siyaabo kala duwan ay ma aragtay ugu jahwareersan yihiin fariimaha kala duwan oo kasoo baxaya. Marar badan madaxdu waxay kusoo celcelisaa in Ethiopia ay yihiin walaalaheen, inaysan u diidanayn inay baddeena isticmaasho, iyadoo la ogyahay on the other hand Ethiopia waxay rabtay inaysan ahayn access to the sea. Laakiin sidii dee marar badan laga akhriyay, iyaga laftirkooduna ay sheegtaan maalin walba ay rabaan inay xarumo ciidan iyo saldhigyo ay ka samaystaan baddeena. Marka yacni sidee lagu aqoonyahankan iyo mas-uuliyiintan, waxaan rabay su-aashaas bal inay fiiriyaan sidee madax banaanida iyo midnimadan ka hadlayno loo difaaci karaa Haddii madaxdu aysan hal message oo yacni sugan oo mar walba lagu soo celcelinayo ummaddii aan loo sheegayn, oo su-aalo badan ay ka imaanayso marka madaxdu ay tiraahdo uma diidanin bade, annaga inayna soo maraan bay ahayd, oo dhinacii kale leeyihiin annaga waxna loo diidan yahay, nimankan lamaba diidana inay Soomaaliya yimaadaan. In mar la dhaho waa cadowgeena, iyaga iyo Shabaab waa isku mid, marna la dhaho waa walaalaheen. Yacni maanta ugu dambeysay aad ujeedaan hub badan in Caabud Waqa lagu qabanayo laleeyahay Etoobiya kasoo galay, oo haddana la sheegayo madaxdii qaybtood baa tiri ciidamadu u socday qaybo kamida ama nisaa waday. Yacni confusion badan oo hogaankii dalka dhankiisa kasoo baxaya marka ay timaado Etoobiya. Shirkii Turkiga ogeydeen oo siyaabo badan runtii loo fasirtay, dadka diblomaasiyadda fiiriyaana ay sheegayeen in runtii lagu degdegay marka la fiiriyo outcomekiisii iyo wixii kasoo baxay. Marka sidee haddii saas aynu nahay, Professor Keynaanna waa taabta wax yar, sidee yacni concernkan madax banaanida iyo waxa aan rabno oo adduunkuna maanta na garab taagan yahay runtii aan u hagaajin karnaa, u heli karnaa, u ilaashan karnaa, ummadda Soomaaliyeedna ay mid u noqon kartaa? Waxaan kusoo gabagabeynayaa guddiga madax banaanida iyo difaaca midnimada dalka. Wasiir Cali Xaaji baan ogahay inuu xubin ka yahay, ii muuqda ma huba inuu speaker yahay, laakiin walaal Faysal oo hadlayay wuxuu kusoo daray hadallada in yaroo aan ka daawaday in ay u socdaan Indian Ocean oo Boosaaso uu soo magacaabay. Marka bal dadka researchka soo sameeyey iyo baaritaanka iyo xataa guddiga laftirkooda, waxaan jeclaanay inay dadka lala wadaago. Ma wax hadda xogo cusub oo shacabka ka qarsoona, annaga naga qarsoon baa jirta oo aad haysaan, mase waxay ahayd yacni dhagax shacabka lagu soo dhex tuuray oo siyaasadeed? Waa mahadsantihiin.
Anigu horta personally horeyna waanu sheegay wax badanna arrintan intii haddeer arrimahaanu socdeen wax badan baan ka hadlay. Waa muhiim kow in ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Itoobiya ay ka wada hadlaan arrimahan hadda socda diplomatically, inaan meel isku xirro. Oo Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii gacantaadu meel kaa gasho si dhudhuuban baa loogala soo baxaa, ama majo majo dhooqo marba mid baa la saaraa. Waa muhiim in la wada hadlo. Akhritaanka sababtaa waa wada hadlaysaan, Ilaahay ba iskiin baday, isku dhinac baa ku nooshiin, dayr muxuu ahaa dhabarkaa isu haysaan, isku haysaan, waxbaa lagugu waxa adigu lahayd baa lagugu haystaa. Oo inaa marka tiraahdo okay, aan wada hadallo, maxaad doonaysaa, muxuu yahay biyo dhacaagu, xagee u socotaa, in arrintaa la solve gareeyo, muxuu ahaa wax innaga gooni ina ku aana ma noqonayso. Taas waa mid oo mar walba anigu waxaan jeclahay in la wada hadlo. Haddeer arrinta had la yiri Faaduma ay tiri waa lagu degdegay, anigu waxaan qabaa in la daahayba, opposite-ka anigu ka ahay. Sababta cala alaqal waxaan ogaan karaa ultimately sheekadan socota. Nin walba, qof walba waa ogyahay, rag iyo dumarba waa ognahay himilada Etoobiya ay leedahay, laakiin intaasu indhaha ku tidho oo dhagaha ku tidho oo aadan wax kalaba yeelan inaa mar walba tiraahdo Etoobiya lana hadli maayo, lana joogi maayo, lana dhinacana ay kugu hayso, muddana ay soo socotay 500 oo sano ah, oo xataa la gaaro in la yidhaahdo in lala hadlo maaha. Anigu waxaan isleeyahay aragtidayda siyaasiyan waa lagu khaldan yahay in la wada hadlo oo muxuu ahaa dad Soomaaliya ku dhex jira oo innagayna xiga ayaa loo baahan yahay in arrintan. Marka aniga aragtida midaas, arrinta ah Etoobiya, waraysigii Cabdixafiid baan malayn mise Cabdixaafid buu ahaa, inanka London jooga siiyey, waa run. Ninka la yidhaahdo Roble, Faysal Roble, wuxuu sheegay inay wataan dhowr meelood, dhowrka meelood Indian Oceanka iyo Boosaaso meel galbeedka ka xiga.
Waa cid hadlaysa ma maqleen, ma aniga unbaa mise cilad kalaa gashay?
Dadku waxay soo qorqorayaan
Maya, waa maqlaa.
Ha, dadku waxay soo qorqorayaan
Anigu waxaa ma maqlaa, adiga waan ku maqlaa, laakiin cid kaloo hadlaysa hadday jirto ma maqlo.
In meelaha ay Red Seaga ka rabaan, sorry, ha, Red Seaga, Gulf of Aden ka rabaan meeluu isagu wuxuu yidhi galbeedka Boosaaso meel galbeedka ka xigta. Not necessarily inuu yidhi way noola yimaadeen, laakiin sida la sheegay, sababtoo I don't know inuu preface u ahaa iyo inuu hadalka macnaha uu dadka kale kama ila iyagii ma uu arag, iyagii lama fariisan. Laakiin wuxuu sheegay waxay la yimaadeen inay tahay wax aan heshiis ahayn ee wax ka fogay tahay. Marka labada meelood, Indian Oceankana wuu soo qaaday, Gulf of Adenna wuu soo qaaday. Waxyaabaha ka soo baxayana marka rabaa inaan idiin sheego oo loo baahan yahay laga fikiro. Kow, midda Gulf of Aden, qoraallada haddeer lasoo qorqorayo, run iyo been maaqan waxay tahay. Waxa leeyahay waa meel muxuu ahaa Ceelaayo aan ka fogeyn ama Ceelaayaba ah ama Laasqoray ah. Isagu hadalka waxaan u malaynayaa inuu mar hadalkiisa kusoo daray ama muxuu ahaa Laasqoray, laakiin Laasqorayga wuxuu ka hadlayay Soomaaliya ilaa halkaa ilaa halkaas bay muxuu ahaa dadkaanu dad u socda maaha heshiis. Laakiin mid waa midda ah. Midda labaad oo lasoo qorqorayo anigana shaki gelisay waxa weeye magaalada la yidhaahdo Xaafuun oo la sheegayay muddo in Imaaraadku rabo inuu ka samaysto base, oo base ay ka doonayaan, oo dowladda Puntland hoos iyo korba u sheegtay. Faysal India markii la weydiiyey Hobyo, wuxuu yidhi arrintaasu wax laga hadlaba maaha oo lasoo hadal qaado. Laakiin at the same time wuxuu sheegay Indian Ocean inay jirto, inay rabaan meelaha. Waxaan ognahay Imaaraadku inuu xiriir stronga la leeyahay, weliba driving seatka uu fadhiyo Etoobiya uu fadhiyo, Xaafuunna uu leeyahay waa rabaa. Waxa imaan kara marka waxa weeye waddamada xoogga leh markii ay samaystaan base oo meel ka samaystaan, access waxa u yeelanaya waddamo kale oo maraakiib leh oo iyagay xulafo leeyihiin. Su-aasha markaan isweydiiyey waxa weeye, how boos sidee bay u suurtageli kartaa inay noqoto Xaafuun? Imaaraadku wuu rabaa. Haddii Imaaraadka la siiyo legally, soo u sahli mayso in dowlado kale maraakiibtoodu meesha timaado? Remember, ceeb ma aha, khaladna ma aha in waddan kale maraakiibtiisu ay waddankaaga dekadihiisa kusoo xirtaan. Innaga dar waxaynu ku dambaysay markabkii meelo badan marayay oo Turkigu ay lahaayeen oo kusoo xirtay wadamo badan, oo markii aan muxuu ahaa dowladdii Siyaad Barre oo communistaha aan ahayn, wadamo badan baa imaan jiray oo kusoo xiran jiray. Dekada Berberana la mid bahayd. Marka in laga fekero weeye arrimaha noocaasa iyo effectiga ay ku samaynayso. Lakiin anigu waxaan qabaa, kow, in Etoobiya aan la waa soo koobaya, laba kelmadood baan ka oranaya. Anigu waxaan qabaa in Etoobiya iyo Soomaaliya wada hadlaan diplomatically, inuusan xirmin albaabkaasu oo la wada hadli karo. Kow. Labo, long strategiga Soomaalidu inay leedahay baan anigu aaminsanahay in dekadaha Soomaaliya loo sahlo inaynu inaguna ka faa'iidaysano, iyaguna ka faa'iidaystaan, waxna kala soo degaan. Haddii Soomaali intaa diidan tahay oo ayan fahmayn muxuu ahaa in dekadaheena la isticmaali karo, oo Jabuutiba waa isticmaalaysa, Soomaali weeye, maxaa loo ogolaa, maxaa looga xiri waayo? Kenya intaasoo wadan bay samaysaa oo ay provide garaysaa, service u samaysaa, maxay u oran weyday waddamadan waxaan ka baqaynay inagu? Historical waa jirtaa, laakiin at the same time aragtidayda aniga, inagoo difaacanayna waddankeena oo aan cidna siinayn, waynu ogolaan karnaa inay dekadaheena isticmaalaan. Xamar bay isticmaalaan, Kismaayoy isticmaalaan, Boosasay isticmaalaan, Jabuuti muxuu waxay isticmaalaan meesha la yidhaha Berbera. Why not in meelo kale loo la samayn karo oo ay isticmaali karaan? Malihi ciidankooda iyo in la siiyo anu kama malihi, laakiin in trade aan wada samayno maxaa u diidaya? Anigu midaas dad kale dana kale oo kasii fog bay leeyihiin. Haddaan ila indirectly weeye, haddaan u furno dekadaheenna way isku sii ballaarinayaan. Anigu ma qabo heshiis haddii la wada galo la yidhaha dekadaha iyaga waa isticmaali kardhaan, Badeecadihiina way idinka soo degi karaan, badeecadana waa ka dhoofsan karnaa, waddankeena dhaqaalaa ugu jira. Anigu middaa waa kasoo horjeedaa. Marka dadka fikirkaa qaba in laga hor yimaado oo aan waxba loo ogola, waa kasoo horjeeda, waa soo celi.
Inta aanan su-aashaa gudbin, laba wax oo aad u koob kooban baan rabaa inaan sheego. Mid waa marka koowaadee, maahmaah Soomaaliya waxay dhahdaa, "Amxaara iyo dameerba ooda ugu dhow bay cunaan." Iskamana bixine, waa wax uun practically ay u arkeen. Ood cunidaas waxaa aas aas u ah qoraal uu hadda ka hor sameeyey Xasan Kaynaan, Professor Xasan Kaynaan, oo odhanaya Abasiniyaanku ama Etoobiyaanku abeedo. Etoobiyaanimadu waa wax cusub wey, wax uun World War Two-gii kabacdi abuurmay wey. Marka Abasiniyaanku oo nimankaa dee bahasha iska lahaan jiray, darawalinta ka ahaan jiray, Abiyeygu hadda waa iska new phenomenon asagu dee taariikh ahaan kuwa unbuu iska cuskanaya. Kuma qanacsana juquraafiga ay ku nool yihiin. Mar haddii ayna juquraafiga ay ku nool yihiin ayna ku qanacsanayn, waxaa qasab ah marka ooda ugu dhow inay riixaan. Waxaa intaan ku darayaa, 1934gii ayuu qoraal Foreign Affairska lagu sameeyey. Nin yuu wuxuu baarayay sababta Ethiopia Empire loo dhaho. Sababta Ethiopia Empire loo dhaho ayuu ninkaas isweydiiyey. Kow, meeshii horta waa meel fakhri, fakhrigu waa meeshu ka dhashay sida uu isagoo u dhigaya, oo meesha nolol kama jirto. Akhriska iyo qoraalka iyo dadka wax akhriyana waa zero, meesha waxa ma yaalaan. Dhaqaale ahaan waa meel ebera oo xilligaas Etoobiya dhan tradekeeda noocuu dooniba ha ahaadee wuxuu ku qiimeeyey wax gebigeedaba ka yar 25 milyan oo dollar xilligaas. Sababtii marka wuxuu ku soo gebagabeeyey cilmi baadhistaas, wax allaale wax empire lagu yaqaanay oo dhan markuu fiiriyey, hal wax, laba wax bese yaa kaga soo hadhay. Ta koowaad waxaa weeye, waxaa empire loogu yeedhay oo macnaheedu soo baxay cilmi baadhistaa ninkaasu, waxay qabsatay dad qoomiyado aan ogolayn iyo dhulkoodiiba isku darsatay. Saasaa horta Ethiopian empire-nimada yaa keentay buu. Taas waxaan ka wadaa, Ethiopia ujeedkeedu, sida ragga horeba sheegay, ganacsigu waa waxaa weeye durbaanka laga yaabo in la tumahayo wey, laakiin Ethiopia ujeedkeedu sidaa maaha. Waxaan intaa ku darayaa, taariikh ahaan Ethiopia uma laha heshiis inay xushmayso gebigeedaba. Laba wax midna taariikh uma leh: heshiis ay gashay ama cid la gashay inay xushmayso taariikh uma laha. Colaad ama shisheeyaha la gasha ama sokeeyaha la waddankeeda gudihiisa ha ka jiree, colaad ayada ay hurisayna inay nabad ku xalliso, in ama laga xoog roonaado ama ay xoog roonaato mooyaane, midna taariikh ahaan dhaqan uma leh. Examplada aad hadda wada garanaysaan waxaa ka mid ah World War Two-gii markuu dhammaaday, Eritrea 1952gii United Nationka waxay dhaheen federaal haydinla noqoto, weliba federaal loose ahoo confederation ah. Haile Selassie waa isagii wixiiba intuu laalay 1960, weliba warshadihii Talyaanigu uu ka sameeyey ee ilaan way ka nacfi roonayd Ethiopia, way ka dhaqaala roonayd oo Talyaanigu intuu haystee macal birihii buu ka qaatay inuu wixii meesha yaallay ee dhaqaalaha. Taas intaasan kaga gudbayaa iyo aan rabay inaan baraarujiyo. Intii la dhaho Ethiopia heshiis baa lala gelayaa, marxalad maanta Soomaaliya ay Ethiopia heshiis dekedeed kula gasho, haddii aan dee laga wadin suicide ama dalkaba macnaha hadday heshiiska jebiso, maxaa kuu diyaarsan? Ilaan dhaqanba uma laha inay heshiis noocaasa ay xushmayso. Tan iyo midnimada waxaa weeyaan laba wax baa ummadaha lagu midayn karaa. Mid waa taariikhdooda. Ninkii la odhan jiray Churchill baa 1952 after World War II wuxuu tegay Maraykanka. Markaasaa jaamacad arday baa wuxuu weydiiyey, "Sidee baan caqabadaha mustaqbalka ugu diyaar garownaa?"
Saddex jeer buu wuxuu ku celiyey taariikhda akhri, taariikhda akhri, taariikhda akhri. Soo taariikhda ayaa waxay tahay mustaqbalka ummadda sideedaba. Ee waxan waa lasoo dhaafay iyo cadowtinimo horaa jiri jirtay iyo walaalaynu nahay iyo dhaqaalaha meesha yaalla iyo waxaasu waxaa weeye hoosaasin baa af Soomaaliga lagu dhaca. Intii qofka waxa lagu haleeyo in ummadda wax aan macnaha aan jirin oo wax lagu qarinayo oo kale loo sheego. Soomaalidu ma awoodo heshiisyo ay Etoobiya la gasho oo macno leh, ma awoodo midnimada. Marka taariikhdaas Soomaalida madaxdeedu taariikhda ummadda ma isticmaalayaan ee Etoobiya cadownimadeeda ee soo jiritaanka ah si ay ummadda u mideeyaan. Soo haddii marka hoggaan taariikhdaas siday tahayna u fahansan, awoodna u leh inuu ummadda u sharaxo, waa wax lagu midayn karo oo taariikhdaasu waa aas-aas. Tan labaad, Soomaalidu wax walba oo lagu midoobo way leedahay, cuqubooyin kale unbaa iska jira mooye. Marka hoggaan baxo. Anigu aragtida aan qabo shakhsi ahaan, Soomaalida waxa halkaa dhigay waa hoggaan xumo. Waxaa la yidhaahdaa haan saabliya riti lama saaro. Haan aan saab lahayn haddaad dabcdo inaad riti saarto, haddee saabba xageed ka xidhi, xageed qabani, seed u geli, gadow iyo meel la qabto midna male. Ummad aan hoggaan lahayn waxay la mid tahay haan saabliya. Waa in marka la helo hoggaan macno leh, hogaamin sida hadda looga jawaabay keliya markaan fiirino, madaxweynuhu wuu dadaalay, macnaha dee libinta dadka lagama xasto, wuu dadaalay, laakiin awood uma yeelanin in uu mideeyo oo uu hawshan ku mideeyo ummadda Soomaalida, muuna ku guuleysan. Soomaalida shacabkaa iska daayay, xataa golaha wasiirada iyo wasaaradaha iyo wax hadlayaba arki maysid oo hawshaas maaragtay wax ka qabanaya. Waxaad moodaa inuu madaxweynuhu iska nindooxsanayo hawsha oo asaga uu ka hadlayo, wasiir difaac oo hadlayo macno la arki maysid. Hadda at least ninka la yidhaahdo Fiqi waa baronya, hadda asaga waxaad moodaa inuu xoogaa uu sidii marka laga fiiriyo, laakiin waddankaba kuma jiro marxaladda uu ku jiro. Macnaha golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo inta ku xeeran iyo maba u diyaarsana baad moodeysaa marka aad ka fiiriso shacabka. Waxa marka xagga midnimada aad ka fiiriso. Tan kale ee caqabadda ah, maamul goboleedadu kamaba falcelininba kama inay Etoobiya hawshaas iyo dekedda iyo himilooyinka ragga hore ka dhawaajiyeen ay u socoto lagama falcelinin, oo waxaad moodaa inuu mid walba uu ama isagoo dana gooni ah ilaalinaya, aad moodo dana aan Soomaaliyaba aan shuqul ku lahayn inuu ka aamusay baad moodaa. Taasuna marka labadaa arrimood ee hoggaanka ah iyo taariikhda labaduba marka inta ay sidan yihiin, waxay u baahan tahay uun in sidii kale ee laysku abaabuli karo dadkii isku feker ah iyo wax isla wadi kara ay isku abaabulaan. Laakiin labadii as-aaska u ahayd midaynta ummadda oo hoggaanku kow ka yahay iyo taariikhdaas oo isticmaalo ummadda ku hago, labadaas marka inta ay maqan yihiin waxaa weeye inaynu cabaar iska ahaanayno baylaha, inaynu iska ahaanayno. In ya halkaa sheeko yar baan kusoo koobaya, waana ka baxayaa, raalli aadiga ahaada. Waxaa la bahalka weerka la dhaho, weerka waa taqaanaan, waa baha xayawaanka dhulka Soomaalida ku nool, kuwa ariga iyuu laayaa, waa bahal cadow ah, arigu markuu goosmo waxba kama reebo. Marka weer baa ari badan oo meel daaqaya arkay, markaasuu in lala joogo ayuu is yidhi hubi, wuu ku ag wareegay, aad buu uga ag wareegay. Markuu meeshii uu arkay inaan ciduba la joogin oo meeshii jooga arki waayay buu iska qoslay. Marka guduudana bahalka la dhaho yaroo kale oo ariga gaadahayay baa yii, "Warweerow, maxaad ku qoslaysaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ku qoslayaa arigaa baylahnimadiisa iyo sida aanan ugu turi doonin." Marka waa siduu Kaynaan sheegee, Etoobiya waxay aragtay baylahnimada Soomaalida inayna u turaynina way ogtahay. Marka waa inay Soomaalidu is abaabusho oo ama intellectual ahaan iyo aqoon iyo aqoonyahan ha la dhaho ama ha la dhaho odol dhaqameed ha la dhaho, wixii dooni Ama urur diimeed ha la dhaho, Soomaalidu inay is abaabusho oo ayadu siday hawshaa uga tabaabushaysan lahayd ay falankeeda gasho. Itoobiyana hawl ganacsi oo dekedeed ujeedkeedu maaha. Waadna
Mahadsan tahay. Waa runow, horta Soomaalida in la jaahwareeriyo ma fiicna, laakiin waxaad moodaa jaahwareerintu in qoloba si ay u aragto. Iyagu jaahwareerinta waxay arkaan qofkii Soomaaliya uu yiraahda Etoobiya haddii ay doonayso inay deked ay isticmaasho in Soomaaliya ay ka hesho, qofkii saa u hadla waxay u arkaan inay jaahwareerinayaan dadka Soomaalida ah. Dadka Soomaalida ahna fikirkan Etoobiya himilada ay leedahay oo laga yaabo inay rabto inay Soomaaliya qabsato ama meelo ay leedahay intay qabsato ay isticmaasho, nina ma diidana, cidina ma diidana. Laakiin waxaa la diidan yahay in qof Soomaaliya uu awoodi karo inuu yidhaahdo, bay rabaan inay ka hor yimaadaan, in qof Soomaaliya awoodi karo inuu yidhaahdo Etoobiya baayac mushtar aan la galo, deris baan nahay, dekedaheena ha isticmaaleen. Jabuuti bay isticmaalaan, railway bay leeyihiin, wadday leeyihiin, dhul baa laga siiyey badeecadeedu ay timaado ay kasoo degto, $3.5 billion-na sanadkii way ka helaan. Job creation baa ka dhaca. Inta anigu aan sheegaya waxa weeye inta keliya oo ay dekadu madho, dekeda madho weeye. Laakiin creation of jobs, facilityga iyo serviceka ay u baahan yihiin iyo dadka shaqaalaha ah oo ka imaan kara waxay kala mid yihiin wadamada anigu aan idiin sheegay oo dhan. 44 wadan baa waxay yihiin landlocked. South America ay ka mid yihiin, Africa ay ku jiraan, Yurub ay ka mid yihiin, Asia ay ka mid tahay. Wadamadaasoo dhan waxay ku xiran yihiin oo baayac mushtar la sameeyaan oo badeecadooda uga soo degtaa dekedaha wadamada xeebaha leh oo dekeda leh. In Soomaali markay ka fekeri weydo, ani nasiib darrada aan arkaya baa waxay tahay Soomaalidu not only inay ka fekeri weydo arrintaa, laakiin ciddii ka fekedhay in loo arko inay loogayaan Soomaaliya baa iyana nasiib darro kale ah. Imaaraadku wuxuu la wareegay dekedaha Horn of Africa iyo dekedaha adduunka ugu waaweyn oo dhan, waana lagu soo dhoweeyaa. Annaga magaaladan anigu aan deganahay oo Melbourne la yidhaahdo, dekedeeda ugu weyn DP World baa maamusha, iyadaa maamusha. Dowladda lacag bay ka siiyaan, business bay ka sameeyaan. Baabuuraa leedahay oo nin kale kiraynayo oo kale waa laga kireeyey. Waan ognahay Soomaaliya iyo Etoobiya wixii dhexeeyey. Waan ognahay Soomaaliya iyo Etoobiya dagaaladii soo dhex maray. Waan ognahay Soomaali iyo dad Soomaaliya inay ay gumaystaan. Laakiin in la yidhaahdo yeynaan, waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo muxuu ahaa professorka Xasan iyo Cabdirasaaq su-aasha ah: ma waxaa leedihiin yaan loo ogolaan dekedaha Soomaaliya ku yaal inayan baayac mushtar ka samayn oo ayan badeecada kala soo degi karin ama badeecada ka dhoofin karin? Miyaad diidan tihiin? Mise waxaad diidan tihiin inaan, oo anigu aan idinku raacsanahay, in Etoobiya ayan yeelan deked ciidamo u joogaan iyo dhul iyadu ay leedahay iyo deked iyadu leedahay? Taa way isku raacsanna. Laakiin waxaan rabay inaan weydiiyo, Cabdirasaaq baa hadlayay, Professor Xasan waxaan arkaa inuu uusan mayga haysan, laakiin Cabdirasaaq baan weydiin lahaa. Cabdirasaaq, ma waxaa leedahay waa inaan loo ogolaan dowladda Etoobiya iyo dadka Etoobiya degan, ama Soomaali ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan, inayan kala soo degi karin badeecad dekedaha Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay, Ciise. Waxaan Professor Xasanna waa soo qabsaday mayga. Waxaan rabaa marka inaan siiyo min hal daqiiqo si ay su-aashaas uga jawaabaan Professor Xasan iyo Ustaad Cabdirasaaq. Waxaan kusoo dhaweynayaa Professor Xasan.
Ciise aad buu u mahadsan yahay, hadaladiisana anu waa dhegeystay oo anigu run ahaantii ma aanan arag mana maqal, anigana ma oranin, Cabdirasaaqna kama maqal diidma ah Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya iskaashi ma yeelan karaan. Marka meesha uu warka ka helay iyo uu ka keenay anu runtii ma garanayo, laakiin meesha waxaad yaallo un waxaa weeye in la fiiriyo yaa heshiinaya, yaa heshiinaya, maxaa lagu heshiinayaa, yani termiska heshiisku muxuu noqonayaa? Ma laba dhinac oo xor ah oo isla eg oo siman oo mid walbaba danaheeda uu ilaashanayo miyaa, mise waa dhinac dhinaca kale oo xulay oo aanay iska daafici karin? Marka anuu su-aasha simple aan uga jawaabayo waxaa Cabdirasaaq aniga Cabdirasaaq amiin Ciise, walaal Ciise, Soomaalida badankeedba yaa inta aad sheegaya in ka badan ba u ogol oo kaalay leh oo soo gal leh. Taa cid diidan ma jirto, anigana ma aanan diidin, Cabdirasaaqna kama aanan maqlin. Marka questionka it's a moot question really. Waxaa weeye waxaan ka wada hadlaynaa termiska agreementiga laga wada hadlaya, termiska agreement.
Okay, marka ii kaadi wax yar baan rabaa. Marka way isla ogol lahay, soo ma aha?
Waan ku siinayaa.
Adiga issuega May, waxaan rabaa inaan clarify gareeyo.
Waan ku siinayaa Ciise.
Mar haddii la leeyahay Etoobiya uma socoto deked ee wax ka weyn bay u socotaa, ayaa waxay keenaysaa oo indirectly ay u tahay in aan therefore la siin. Marka termska waxay imaanaysaa markaan innaga ogol lahay agreementka, waynu ku heshiin karnaa ama waa ku diriri karnaa, umana ogolaan karnaa, laakiin waa inay jirtaa marka hore fikirka ah in innagu aan odhan karno termska iyo sidaan rabno inaan wax ugu ogolaano iyo muxuu ahaa agreementku inay sax tahay, inay adduunka waafaqsan tahay, in danaynoo ku jidho in baa la rabaa. Laakiin haddii ay sheekadu marayso Etoobiya uma socoto deked, waxay macnaheedu yahay marka yaynaan siin deked uma socotee, haddaynu wax siino aynu u ogolaano inay wax kala soo degto, wayna ku sii ballaaranaysaa weynada. Marka arrinta ah muxuu ahaa agreementka waxaa ka horeeya marka hore inaan isku fahmi karno yes, waa u ogol lahay termska iyo dee waxay u tahay dowladda markaa joogta inay looyaro qabsato, inay dad mutacalimiina hesho, in dad waxaan economiga wax ka yaqaan hesho, in muxuu ahaa contract muxuu ahaa ay la wadagelayo dad yaqaan oo qori kara la helo oo dadka Soomaalida wax aan lagu dulaysan ayan dadka Soomaalida ah gelin. Laakiin ultimately marka u horeysa waa inaan heli karaa, isku fahmi karaa arrintaa ma ogol lahay mise ma ogolo. Anigu waxaan aaminsanahay in la ogol yahay, laakiin haddii caqabada mar walba laga hor keeno, dee qofka kale, aniga aragtidayda ma aha qof u furfuran, waa qof caadufad shishe muxuu keliya ay ku jira. Waa idinku soo
Waa mahadsan tahay Ciise.
Walaal, iga raali ah, hal daqiiqo, hal daqiiqo. Walaal Ciise, waxaan kula talin lahaa, waxaad aad u dhegaysatay dadka Soomaalida ah. Afmaariga haddaad taqaano iyo haddaad danayso Etoobiya, waxaan ku dhihi lahaa dhegeyso dhinaca keliya ee laga hayo, isagoo madaxweynaha Oromiya isagoo la hadlaya 100,000 oo Oromo ah oo sanadkiiba dhaqankooda u dabaaldega Bishoftu meesha la yidhaha ugu dabaaldegayay sanadkii 2023-kii, uu ku yiri madaxweynaha Oromiya, waa ninka labaad weeye ee Abiy gacantiisa midig ah, uu ku yiri dabaaldega kale ee soo socda 2024-ta Red Seaga iyo Indian Oceankan ka dhigaynaa. Waa wax cad weeye. Abiy iyo generaalkiisa xukuma, gaar ahaan Birhanu Jula.
Afka kama qaadaan, si joogto ah ayay u sheegaan oo ay colaad ugu muujiyaan. Maray yidhaahaan Soomaaliya 60% annagaa xukunna, dekadaha xaq baan u leenahay, taariikhiyan baan xaq ugu leenahay, annagaa lahaan jirnay. Marka anigu ma dhinaca Soomaalida unbaad dhegaysataa, dhinaca kale ayay ciladu ka jirtaaye, bal dhinaca aad u dhegaysa. Anigu waxaan aaminsanahay in Soomaalidu, ama madaxda ha ahaato ama kuwii hore ha ahaada ama kuwa hadda jira, ay aad iyo aad intii karaankooda ah u soo dhoweeyeen oo ugu beer nugul yihiin in cooperation la yeesho. Laakiin dhinacii kale ay tahay cidda duulaysa ee yacni leh cooperationka noo dambeeye eh, horta annagu aan qabsano. Waa intaas.